Sida ay ku waramayaan wararka naga soo gaarayo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan ay si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta UNSOM, ayaa la sheegay in halkaas uu ka socdo howlgallo ammaanka ay ku xaqiijinayaan. Howlgalkan oo bilowday waa berigii hore saake ayaa ciidamadu Danab waxay si gaara kaga fulinayaan xaafado gaar ah oo la sheegay in markaasi suuragal ay tahay in Al-Shabaab ay kaga tegi karaan walxaha qarxa, maadaama dhowaan halkaasi dagaal looga saaray. Waxaana sidoo kale howlgalka uu ka socdaa wadooyinka soo gala ee kuwa ka baxa, sida goobaha beeraha ku teedsan magaalada iyo xarumaha maamulka, oo la sheegay in howlgallo baaritaana ay ka wadaan ciidamadan Danab iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Soomaaliya. Waxaana howlgalkan uu imaanaya kadib markii halkaas laga saaray Al-Shabaab oo muddo maamuleysay, kadib markii Al-Shabaab dagaal kula wareegeen. Si kastoo haataba, xaaladda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah mid degan marka laga reebo howlgalkan ammaanka lagu adkeynayo ay maanta wadaan ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan, gaar ahaan Danab oo la sheegay in halkaas ay ka wadaan howlgallo minabaaris ah. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.